Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjar, raggii la tartami lahaa oo kusoo qulqulaya magaalada Jigjiga, iyo Abiy Axmed oo doonaya si fudud inuu ku tuuro Mustafa Cagjar. Waa falaqeyn doonaa weerarka Oromada iyo dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka halkee maraya, goosnimadii dowlad deegaanka Soomaalida xaggee maraysaa, inay ka hoos baxda Etoobiya, iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya, Eritrea oo qoorta isugu jira. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Tigre oo iyaduna sheegtay inay gacanta Etoobiya ay ka baxayso maadaama heshiiska Pretoria oo burburay, oo falaqeyn doonaa dowladda Jabuuti oo iyaduna markaasi wacad ku martay in jabhadda Fruud ay kabaha la dulmari doonto hadday isku daydo inay soo haweysto dhulkeeda. Arrimahaas falaqeyn doona barnaamij shirgare meel fogaarsi wax barnaamijka lagu soo Cadaani raba in wax ku weydiiyo. Cadaani, soo dhawo. Horta waa tii kaameradii naga burburtay oo aan dadkii Soomaaliyeed ka codsanay inay kaamera noo iibiyaan. Hor dad badana kusoo jawaabay, laakiin gabdhe u badnaayeen, dumar ay u badnaayeen, kuwa Faransiiska jooga, kuwa Ingiriiska. Wiilasha wicitaanka iyo kaamirada iyo arrimaheeda mana weydiinayaan. Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed maxay kaga duwan is leedahay wiilasha horta?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waynu ognahay dumarka Soomaaliyeed inta badan aad bay u naxariis badan yihiin. Ta kale, guryaha inta badan Soomaalidu waxay ku dhisan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waynu ognahay dulqaadka ay ragga Soomaaliyeed kula nool yihiin, ayagoo aad arkaysa qaarkood nin iska qayilaya oo reerkiisa aan biilanaynin, gabar carruurtiisa u dhaqaysa. Marka inta badan gabdhuhu way ka naxariis badan yihiin. Ta kalena, gabdhaha Soomaaliyeed waxaynu ognahay inay ilaashadaan raggooda oo ay yihiin gabdho wanaagsan. Marka aan sababta ugu weyn hadda isleeyahay gabdhuhu ragga way uga naxariis badan yihiin oo way keenaysaa waatuu Ilaahay ku beeray, oo aynu ognahay naxariista iyo dumarku inay Ilaahay uu sagaal siiya, halka raggu ay halka haystaan. Marka waxaan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ragga way dareemi karaan, maadaama nahay garabka ay
Meel aysan gabdho joogin marka, meel aysan gabdho joogin marka waa eber.
Horta gabdho joogin ma jirto.
Waa mahadsan yihiin horta gabdhahan ila soo xiriiray iyo xaaladda sida ula socdaan iyo wanaagga badan ee ka muuqda iyo sida noola danqanaya, aad ugu mahad celinaynaa. Ragga Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya inay kaamiradaasi nala iibiyaan. $1,150 ka dhiman inaa markaa intaas nala bixisaan aan rajeynaynaa. Dal iyo dibad meesha hartaan jooga, waan idin mahad celinaynaa. Cadaaniyow, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira xiisad, dagaalo, dhibaatooyin hore aad u fara badan. Waxaa leeyahay doorasho qof iyo waxaa dhacaysa doorasho xor iyo xalaal ah. Ma kula tahay doorasho xor qof micnaha xor iyo xalaal ah inay ka dhacday dowlad deegaanka, rag fara badanna ku tartami doono sida la sheegay? Inkastoo maxaa la yidhaha Jamaal Bakar, ninka la yidhahda Cabdiwaasac Bade, Ibrahim Dheere, Mustafa Cagjar, rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin hadda isqarinayo, dhammaan way tartami doonaan laleeyahay. Yay kula tahay dowlad deegaanka Soomaalida inuu madaxweyne ka noqonayo?
Gooniyo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda deegaanka Soomaalida aad baa looga dayrinayaa. Sidoo kaleetana waxaynu ognahay deegaanka Soomaalida inaysan ka dhicin weligeedna horay taariikhda markii dib loogu laabtay aysan ka dhicin doorasho xol ah oo ay dadku wax doorteen. Inta badan warqadaha meelo lagu ridaa, laakiinse warqadahaasi waa la iska ogyahay nin la wato oo la yaqaano meeshuu ka yimaaday. Abiy Axmed iyo Etoobiya soo mara un in la keensada halkan. Malisaa sidaa samayn jiray, Abiyaa sameeya, Mengistaa samayn jiray, intii ka horreysa o dhan baa samayn jirtay. Marka waxaan isleeyahay Soomaalidu yaysan ku fikirin Etoobiya ayaa doorasho xor iyo xalaala idiin qaban doonta, ninkaad rabtaanna idiin keeni doona. Laakiinse Etoobiya waxay fiirin doontaa ninka ay ka go'an tahay Etoobiyanimadu, raba dadka Soomaaliyeed inuu laayo. Horeyna Abiy Axmed waa kii afkiisa ka sheegay Etoobiya ninka ay ugu jeceshahay inuu yahay ninka madaxyaha ugu badan keena. Marka waxaan isleeyahay deegaanka Soomaalida ninka la geyn doono ama ka noqon doono madaxweyne 5ta sane ee soo socota wuxuu noqon doonaa nin u diyaarsan inuu dadka Soomaaliyeed madaxa ka guro, madaxyo badanna la yimaado xarunta Etoobiya, sidoo kaleetana danaha Etoobiya ka shaqeeya. Laakiin ma dhici doonto nin danaha Soomaaliyeed ka shaqeeya, ummadda Soomaaliyeed garab u ah, diintiisu ay tahay Muslim, sidoo kaleetana necab Itoobiyaanka in halkaasi la geeyo. Laakiin waxaa la geyn doonaa mid weji Soomaali leh laakiin gudaha Itoobiyaanka. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed mar waliba taba waxaa lagu siraa ama doorasho loo sheegaa inay deegaanka Soomaalida ka dhacayso. Wax doorasho oo deegaanka Soomaalida ka dhacday ma jirto. Cid walba oo siyaasi oo u dhunduleesha arrinta deegaanka Soomaalida ka jirta waa taqaanaa. Mustafa Cagjar baa ka warhaya, kuwan tartamayaa ka warhaya, cid waliba taa og xildhibaanada deegaanka Soomaalida ka jira inay for example yihiin, madaxweynuhu for example yahay, wax walba oo deegaanka Soomaalida lagu maamulayo inuu Etoobiya ka yimaado, Abiy Axmedna uu jeebada ku wada haysta nimankaasi. Maalmihii u dambeysana waxaynu arkayna Mustafa Cagjar inuu isku dayay inuu xarigga Abiy Axmed gooyo, sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida uu keligii maamusho. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa hadda inaysan u suurtagelaynin, oo madaxweynihii deegaanka Soomaalida hadda maalmahan dambeeto uu kasoo niyad jabay xaaladda ka jirta deegaanka Soomaalida iyo dardarta xooggan ee ka jirta doorashada iyo kursigiisa in rag loo diyaarinaya. Xataa waxaa la sheegay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar inuu soo laaban karo. Waxaa la sheegoo kale inay jiraan niman kaleeto musharaxiina, laakiin anu waxaan isleeyahay ninka iman doona meeshaasi waa Jamaal Bakar, ninkaasoo aynu ognahay inay hooyadii Oromo tahay, ninkan Abiy Axmed oo abti u yahay, sidoo kaleetana Soomaaligu uu dhibayo, Itoobiyana uu danjirada dhinacaasi Bakistan u fadhiya yahay, oo aynu ognahay inuu ka shaqayn doono danaha Etoobiya. Itoobiyana nin saasaan bay keensan doontaa. Marka ismalihi Ibraahim Dheere oo aynu ognahay Etoobiya dhibaatooyinka isla soo mareen, WSLF asagoo uu la soo dagaalamay, sidoo kaleetana heshiisyadii markii la gelayey yuu qayb ka ahaa. Marka waxaan isleeyahay Ibraahim Dheere kama noqon karo, sidoo kaleeta Cabdi Maxamed Cumar kama noqon karo, Mustafa Cagjar kama noqon karo, cid kaleeto deegaanka Soomaalida kasoo jeeda kama noqon karto. Ha iga soo taariikheeya dadka Soomaaliyeed. Haddii ay dhacdo doorasho, waxaa noqon doona madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida Jamaal Bakar ama nin kaloo Abiy Axmed uu keensaday oo danaha Etoobiya ka shaqaynaya. Laakiin marnaba yaan ku fikirin dadka Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo oo ay xildhibaanadooda wax doortaan, codkooda wax lagu doorto, sidoo kaleetana ay Etoobiya faraha kala baxdo sida deegaamada kale ay samaystaan, oo aynu ognahay Tigraagu inay dhistaan baarlamankooda, sidoo kale Amxaaradu dhisato, Oromadu dhisato. Laakiin Soomaalida weli waxay ku jiraan 1990-kii meexii la samayn jiray ee Etoobiya ay ahayd ee la dhihi jiray Etoobiya Andinet, oo ay ahaayeen ninkii Malise ahaa iyo xulufadiisu inay usoo dhisaan baarlamanka deegaanka Soomaalida, Addis Ababana lagu soo dooran jiray. Marka arrintiibaa ilaa hadda socota, Oromaduna waddadii bay haysaa, deegaanka Soomaalidana gooniyo ma dhici doonto haddii aysan Etoobiya ka madax banaanan inay qabsadaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ay iyagu doorteen masleh.
Waa mahadsantahay Cadaaniyo. Dhinacii markaasi haddaan fiirino Tigraaga iyo weliba dowladda Etoobiya qoorta isugu jiraan, Tigraagana waxay sheegeen inay gacanta Etoobiya ka bixi doonaan maadaama heshiiskii Pretoria oo fashilmay, meel cidlana laga taagan yahay, hadda wix ka dambeeyana dagaal loo diyaar garoobaya. Marka Tigraagii banaanka iskeeneen, meesha ugu dambeysana waa arki doonaa. Etoobiya Eritreyana weli xaaladooda way cakiran tahay. Ciidamada ugu tiro badnaa ayaana xadka Eritrea ee la wadaagta dowladda Etoobiya loo daabulay, taasoo ay leeyihiin ciidamada dalka Etoobiya inay difaaci doonaan qaranka dalka Etoobiya sida u sheegeen. Marka xaalad kacsanaan ayaa dhankaasna ka jirto, saacad kasta ayaana dagaal laga filan karaa inuu dhex maro labada dhinac. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordhana halkan ayaa ku daawan doontaan. Cadaaniyow, haddii waatii dowlad deegaanka Soomaalida la yidhahday gooni goosnimo ay doonayaan inay ka hoos baxaan la doonayaa nimanka la yidhaahdo Etoobiya, arrintaasi aad usoo badanaysaa. Dad badan oo shacaba ayaa aad noogu dhiirigelinayo, dhahaya halkaas kasii wada, in gooni loo go'o waa la rabaa, in laga hoos baxo Itoobiyaanka waa muhiim. Marka sidee ugu fududa laga hoos bixi karaa Etoobiyaankaas leeda?
Gooniyow, horta deegaanka Soomaalida waqtigan aynu taagannahay Etoobiya waqtiga ugu tabarteeray. Marka waxaan isleeyahay hadda haddii ay ka go'an tahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, Itoobiyana ka midoobaan oo ay ka go'aan, waa socon kartaa. Weliba 100% waxaan hubaa anigu inuusan Abiy Axmed awoodin waqti xaadirkan inuu soo weeraro deegaanka Soomaalida. Horaan waa u dhacday deegaanka Soomaalida inay madaxweynayaashii hore isku dayaan inay go'aan, laakiin waa tii Cabdi Iley lagu qabtay oo isagoo qorshaynaya inuu Etoobiya ka go'o aynu ogeyn in habeen madow Addis Ababa laga soo diray ciidamo. Sidoo kaleetana waagu uu dadka Soomaaliyeed u bariyey iyadoo irid walbeetaba ciidan military ay taagan yihiin. Deegaanka Soomaalidana aynu ogeyn Mustafa Cagjar diyaaradii lagu keenay oo uu ahaa qorshihii qaybta ka ahaa jeebadda Abiy Axmed iyo deegaanka Soomaalida burburkiisa aynu ogeyn, iyo ciidamadii deegaanka Soomaalida ee la burburiyo Liyu Bolis la dhahayay oo uu Abiy Axmed ka cabsi qabay inay deegaanka Soomaalida ka gooyaan. Marka waxaan isleeyahay deegaanka Soomaalida waqti xaadirkan la taagan yahay Etoobiya dhisan ma jirto. Etoobiya iyadaa faraha iskula wada jirta. Inta uu masku asaga iscunayana waa laga dhex baxaa. Oo maanta waxaan isleeyahay Etoobiya hadday dib isugu soo laabato oo ay Tigree heshiiyaan, Amxaare heshiiyaan, Oromo heshiiso, Canfar heshiiso, Soomaalidu ma go'i karta. Laakiin maanta Canfar dagaal baa ka socda, Amxaare weynu ognahay, sidoo kale Tigreega waa go'een. Marka waxaan isleeyahay maanta Abiy Axmed waqti xaadirkan ma awoodo inuu Soomaalida cunuqabatayn saaro, sidoo kaleetana uu ku qasbo inay Etoobiya qayb kaga ahaadaan. Laakiin hadday Soomaalidu xiniyo iska baarto, oo aan ogahay inay Soomaalidu yihiin dad geesiyaala, 10-ka wiil ee Soomaaliga ahna 100 askari oo Etoobiyaan ay iska celin karaan. Maanta haddii uu Mustafa Cagjar xiniin isgeliyo oo uu yidhaahdo Etoobiya waan ka go'nay, waxaan isleeyahay taariikhdana baal dahab uu ka geli doonaa Mustafa Cagjar, oo wuxuu noqon doonaa nin deegaanka Soomaalida taalooyin sida Sayid Maxamed Cabdille Xasan looga dhiso. Sidoo kaleetana waxay noqon doontaa go'aan saxa oo uu maanta asagu xataa naftiisa ku badbaadsan karo. Waxaynu ognahay Mustafa Cagjar inuu gacanta Abiy Axmed kusoo maqan tahay, sidoo kaleetana Abiy Axmed uu rabo inuu qabto. Haddii la qabtana sharciga Etoobiya wuxuu qorayaa ninka siyaasiga ee isku daya waddankiisa inuu khayaamo in xabsi lagu xukumo 5 sano, 6 sano waa liqi doonaa Mustafa Cagjar. Arrintaa asagoo ka duulaya oo dantiisa fiirsanaya, danta Soomaaliyeedna fiirinaya, Mustafa Cagjar waqtigan la taagan yahay waqti ay kaga habboon tahay in Etoobiya laga go'gooniyo ma aaminsan inay soo mari doonto. Jaaniskana Soomaaliya ka faa'iidaysataan leeyahay, ha midoobaan, ONLF hubkeeda ha qaadato, WSLF hubkeeda ha qaadato, sidoo kaleetana Liyu Bolis hubkooda ha qaataan. Itoobiyana sidii lagaga goy lahaa deegaanka Soomaalida qalankeeda ha la galo. Itoobiyana waqtiga la taagan iyadaa burbur ku jirta. Etoobiya awood leh oo maanta Soomaalida ay ka cabsato ama la isdhaho dadkaa burbur naga geli doono, dalka burbur naga geli ama dadkeena dhibaatoobi ma jirta isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsantaha Cadaaniyow. Dowlad deegaanka Soomaalida ka go-an waa rajeynaynaa Etoobiya inteeda kale, maadaama ay hadda caga badan aysan ku taagnayn, inta badanna istuurtuur badan oo jiro Abiy Axmed dhegeysi lagu dhibciyey in dowlad deegaanka uu doonayo inuu go'o. Wixii kasoo kor barnaamijyada soo halkana ku daawan doontaan barnaamij Shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono. Nabadgelyo.